بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. كتاب كناي كتب كناي مختصر صحيح المسلم وهو ألفي وقري إمام كي وينا حافظ كي وينا الحافظ ذكي الدين عبد العظيم ابن عبد القوي المنذري رحمه الله رحمة واسعة. Asagiyo culimadii la qarniga ahaa iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey oo diinta ina soo gaarsiiyey ilaa yoomina haada, kuwa jooga oo diinta qoraal iyo akhris iyo dacwo intaba ku fidinayo ku faafinayo, fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro, Ilaahay hanaga mid yeelo kuwa sunnada nabiga barto oo fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo, Ilaahay hanaga mid yeelo. Kitaabu aladaab wuxuu kitaab yahay edebta, akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay uu addoomihiisa uu faray, rasuulkana uu usoo maarata usoo dhiibay oo ummadda bar oo gaarsii. Ilaahay iyo ummadda makhluuqa bani aadamka, ambiyada rususha ayaa u dhexeyso. Marka ummadda waxa weeyaan waxaa macallim u ah oo loo soo dirahayo oo sharaa'icda barahayo wixii mubaax iyo wixii maarata makruuh mubaax aan ahayn oo mamnuuca, wixii xalaal iyo wixii xaaraan ah, ee waa rususha oo soo gaarsiinhayo. Marka wixii ayna bareen ay nooga tageen inaanu sideena u qaadano, u rumeyno, u raacno, ugu dhaqamno, ugu camalfalno, taasaana loo ka baahaya. Anaan ku badbaadaynaa aakhariya adduunyo, danta aanu leenahay iyo ujeeddada aanu leenahayna aan ku gaaraynaa. Ciddii laakiin khilaafto meel xun iyo cirib xun iyo maarata baaba iyo hoog iyo inkaar iyaa ku dhicaysa, waa lee meel xun ayay ku dambeynaysaa oo wax kale ka doorato. Adaabtu marka waa akhlaaqda iyo edebta qofka muslimka ah iyo maarata gabadha muslimadda iyo ninka muslimka ah looga baahanya oo laga doonaya inay bartaan oo raacaan oo ay ku camalfalaan, ku dhaqmaan, qiyaamada lagala xisaabtamahayo. Baabu qowli nabiy sal allahu alayh wasalam, wuxuu u baab yahay nabiga dhihidiisii, oraahdiisii uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasamuu, isu bixiya, isku magacaaba, isugu yeera, biismii, magacayga, magacayga oo Muxamed. Muxamed ma aha, Maxamed ma aha.
Muxuu ku qorayo?
Ya.
Miya mise laa tasamo?
Ya, tasamu buu ii qoray ninka, malaabu idiin geliyey.
Aniga laa uu ii sheegay.
Laa tasamu miyuu yidhi Xaaji Guduud? Adi malaabuu kuu qoray. Laada waa qaladka sax ma. Tasamuu, la baxa, biismii, magacayga oo Muxamed. Maxamed waa khalad sidaadda Soomaalidu isugu yeedha Maxamed. Nabiguna wuuna rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuu ka habaartamay qofka in Maxamed loogu yeedho. Muxamed miimka waa in la goda. Muxamed qur-aankana ilaa afar meelood bay ku soo aroortay. Muxamedun rasuulullah, maa kaana Muxamedun, intaasoo meelood, afar meelood bay qur-aanka ku jirtaa baan umalaya Muxamedun rasuulullah. Marka ma arkaysi meel Maxamadan dhehayso. Nabiguna wuxuu yihi: man fataxa miima Muxamadin falaysa mina, falaysa mina. Muxamed miimkiisa qofkii fadxiyo oo fatxo saaro, nasbo kordhow saaro, Maxamed yidhaa, iga mid ma aha, igama tirsana, ummaddaydna i rumaysa ka mid ma aha.
Muxamed marka in la yidhaah wey markii loo yeeray lagu dhawaaqayo. Tasamuu la baxa biismii magaceyga, walaa takanu ha isugu naanaysina, ha isugu kunyeenina bikunyatii kunyaday oo ah Abulqaasim, Abulqaasim amaa Ummulqaasim, Qaasim hooyadii amaa Qaasim adoogiis aabbihiis, kunyataasaa la yidhaah Abu Fulaan, Ummu Hebel, ha la bixinina. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin, shuraacda qaarkood markaad u fiirsatid, sida Imaam Maalik oo kaleeto iyo bacdu salaf, waxay leeyihiin waa qofkii magaciisu uu yahay Muxamed, wiilkiisa inuu Muxamed u bixiyo isagoo magaciisuna Muxamed uu yahay baa la diiday. Laakiin dadka kale ee caadiga oo Cali iyo Muxamed iyo Axmed isku mid weeye. Axmed intee looga yaqaan? Muxamedna intee looga yaqaan? Muxamed ardadaa looga yaqaan, samada hadduu aado waa Axmed, nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisu. Ardada waa Muxamed, samadana waa Axmed. Marka labadaa magac waa isleeyahay. Qof marka magaciisu uu yahay Axmed ama Muxamed, ma loogu kunyeen karo, looguma yeeri karo, wiilkiisa lama bixi karo loogu yeerahayo oo loogu kunyeenayo. Yacni
Wiilkiisa Ibraahim uma bixin karo.
magacaas ilmaha kale oo asaga uuna wixii ka dhiganaynin hadduu rabo ha ula baxo, laakiin kan loogu yeerahayo oo loogu magacdarayo Abu Fulaan la leeyahay asaga may.
Ibraahim waa la bixi
Ibraahim caadi wey, waa lala baxayaa.
Maya, isaga wiilkiisa Ibraahim waa la bixi karaa asaga magaciisa Maxamed uu yahay.
Ya ha Ha, Maxamed hadduu magaciisa uu yahay, Ibraahim iyo Idris iyo Yacquub iyo Huud iyo Ismaaciil iyo ambiyadii kale, Muuse iyo Aadam iyo Nuux iyo waa caadi wey.
Odaga hadduu Maxamed magaciisa yahay.
Laakiinse asaga oo Muxamed ama Axmed, especially Muxamed, wiilkiisa loogu yeerahayo Qaasim looma bixin karo, waa saas. Walaa takanyu bikunyati. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, culimada qaarkood waxay leeyihiin waa intuu nool yahay, hadduu dhinta rasuulku ka bacdi caadi bay noqonaysaa. Laakiin sida saxiixa ah, qabla almowt iyo bacda almowt, intuu noolaa iyo markuu maaragtay uu geeriyooday ka bacdi, labadaba nahyigaa wuu jiraa, ma la nasakhin, tansiihna maaha, waa jiraa, waa taxriim, lama ogolo qabla mowtihi wa bacda mowtihi. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: naadaa, waxaa qayliyey, waxaa dhawaaqay, rajulu nin ayaa rajulan nin kale u dhawaaqo u yeer, war hebelow buu yidhi, bilbaqiic, meesha qubuuraha Baqiic ee reer Madiinaad ay isku duugaan oo isku aasaan, qofkii dhinta lagu duugo, ayagoo halkaa marihaya Baqiic ayuu nin shaada korintuu kaarka uga dhawaaqay meel dheer. Naadaa, waxaa u qayliyo, u naadiyo, u dhawaaqay rajulu nin baa u naadiyo u dhawaaqay rajulan aakhar, nin kaleeto, bilbaqiic, ayadoo meesha Baqiic la joogo: yaa Abalqaasim, Qaasim odoogiisow, aabbihiyow, wiilka Qaasim la yidhaha aabbihiyow, oda Qaasimow, saasuu ugu yeedhay. Faltafatna, waxaa soo milicsada, waxaa soo jalleecay oo ismooday asaga in loo yeerihayo ninkii asaga ahaa oo Abalqaasim lahaa. Waxaa soo fiiriyo xaggiisa saa u soo iltifaatku waa adigoo saa qoorta u qalloociyo, saa xaggii laga dhawaaqahaye wejiga la aado, kaasaa iltifaat la yidhaha, qooraas amaa jalleecs amaa milicsi. Rasuul llahi sal allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yidhi, ninkii uu gartay marka rasuulku inuu asagu ismoodahay in asaga uu u yeerahayo. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi naadinaya: yaa rasuula Allahi, innii anigu lam acinka, dhawaaqa iyo naadada adiga kuulama jeedin, ani ma kugu wadin, Maaha qofkaan u yeerahaya adiga maaha. Lam acinka, adiga maaha qofkaan u qasahayay oo aan u yeerahayey oo Abulqaasim aan lahaa. Waan ku ogay inaa Abulqaasim lagu yidhaa adiga, laakiin qof kale oo asagana Abulqaasim la yidhaah ayaan u yeerahayey, kaasaan u yeerahayey ee raalli ahaw. Innamaa dacawtu fulaana, ninkaa hebel ah baan u yeerahayey, maa adiga. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: tasamuu biismi. Markaas weeye marka uu soo jeedinaya suu khalad iyo isku dhacuuna u imaanin. Tasamuu, waa la bixi kartaa, biismi, magacayga oo Muxamed uu idiin furay, waa idiin fasaxay Muxamed. Walaa takanuu bikunyatii, kunyadayd oo Abulqaasim ha isugu yeerina, ha isugu kunyeelina. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix weeye xadiidku. Baabu atasmiyatu bimuxammadin, bimuxammadin. Muxamedka marka maxaa idiin saara, maxaa xarakeysan? Dama oo godniin. Muxammadin sidaa waa in loogu dhawaaqaa ee u qoranta. Muxammadin oo dama ee saaran inaad tiraa Maxamed markuma iskeenahayaan, waa khalad wey. Maxamed uu dhihi karaa magacaad u yeeranaysa magac muslimba ma ahaba, muxuu yahay? Xageed ka keenay? Aduu u qabsan kara. Can Jaabir bni Cabdullaahi radia Allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: welida waxaa loo dhalay lirajulin, nin baa loo dhalay oo mina annaga naga tirsan, qoyska naga ka tirsan, ama ansaar ka tirsan, ama muslimiinta ka tirsan, ama asxaabta rasuulka ka tirsan. Ghulaamun, wiil baa loo dhalay, inan. Fa samaahu, aabbihii baa wuxuu u magacii u baxshay wiilkii yaraa, wuxuu u baxshay Muxammadan, Muxamed. Faqaala lahu qowmuhu, tolkiisii baa waxay u yidhaahdeen ninkii wiilka loo dhalay reerihiisii, qoyskuu ka dhashay, laftiisii ayaa waxay u yidhaahdeen, tolkii baa waxay u yidhaahdeen: laa nadcuka, kuugu yeeri mayna, ma kuugu yeerayna, biismi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay magaciisa kuugu yeeri mayna oo wiilkaaga ugu yeeri mayna Muxamed. Maxaa yeelay magacii gaarka u ahaa rasuulka ayaa la baxday, wiilkaaga aad u bixisay. Laa nadcuka, kuugu yeeri, tusami, waxaad u bixisay oo aad ku magacaabtay biismi rasul sal alay wasalam, biismi rasul sal alay wasalam. Fandalaqa biibnihi, wiilkiisii wuu xambaartay oo la tegey oo dhashay. Xaamilu, asagoo xambaarsan buu inankii yara ayuu aabbihii qaaday, calaa dahrihi, asagoo dhabarkiisa ku wado. Marka ceeb ma aha, sharci darrana ma aha, wax diidahayana ma leh aabbuu inuu cunugiisa sidii hooyada oo kale dhabarka uu saarto. Hadda waa ka leeyahy cunugiisii uu dhabarka saarto, garbaha iyo tunka ma la odhan, iyo qoorta iyo madaxa, dhabarka. Dadka qaarkoodna sidii daayarta oo kale maaragtay hortooda xabadka iyaba saa cunug isugu soo jeediyaan oo halkaa xabadka ayay cunuga ku wadnaa, daayeertaa noocaa oo kale. Waa mahmaah daayeereed. Ilmo daayeereed baa hadlay oo wuxuu yidhi baadeen: hooyaday jaceylkeeda waan fahmi lahay, markay qoraxda tahayna dhabarkay saaran oo anay qoraxda igu dhiciisa, markay roobki iyo maata qabowki iyo roobki iyo wixiga ee tahayna caloosha hoosteeda igu wadaysa, oo yaxnigii iyo cooskii qoyanaa iyo wixii iyo biyihii iyo qoyaankii wixii o dhan anay igu dhachayaan. Jaceylka hooyaday baa ku wareeray. Ilmi yaraabaa hadlayo, saasuu yidhi. Bal waa ilmo daayeereed, waa yaa ogaada xaqyad waa cunug daayeereed oo saa u sheegeeray. Waa iska yacni uu qiyaas iyo madi iyo maaragtay uu wix weeyaan ayagaa iska samaysta ya waa sheeka fida weeyaan, waa sheeka xariiri. Calaa dahrihi, dhabarkiisuu kusoo qaat, kusoo xambaarsaday cunugii yaraa oo dhish markii lagu qabsadoo Maxamed uma bixin kartilay. Fa ataa, wuxuu u keenay, bihi cunugii annabiya, nabigu u keenay sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi cunugii aabbihii, wuxuu yidhi odoogiis: yaa rasuula Allahi, Wulida lii, waxaa la ii dhalay, qulaamun, wiil baa la ii dhalay, wiil baa ii dhashay. Fa samaytu, waxaan u baxshay, Muxammadan. Toddobaad iyo 2 toddobaad iyo in markuu saa u soo dhasho oo caloosh uga soo baxaba cunuga magaca waa loo bixin karaa. Qasamaa toddobaad iyo markii loo walqalo baa magac loo bixinayaa iyo caqiiqa loo sameeyey iyo qasab ma aha, wax diidaya male. Waa to markuu saa u dhashay ma loo bixin, asagoo caloosh hooyadii ku jira ma loo bixin karaa mise looma bixin kara? Culamada qaarkood waxay leeyihin waa loo bixin karaa, qaarna waxay leeyihin looma bixin kara, cunugii maba dhalan, wuxuu yahay ma lama oge. Waxaa caloosh ku jira inuu cunug yahay, inuu qashin iyo wax kale uu yahay yaa og. Ma bahalba muxuu noqon doonaa? Ya Wiil iyo gabadha wuxuu yahay cid og alla mooyaan.
Wiilii gabadh wuxuu yahay.
Marka sidaa daraaddeed lagama hormari karo, waa in la sugaa dhalashadiisa. Wax ku soo arooray oo sheegahayana male cunug calool ku jiro in magac loo sii baxsho. Wulida lii, waa lii dhalay, qulaam, fasamaytu Muxammadan. Faqaala lii qoomi, tolkay, reer tolkay bahday waxay tidhi: laa nadcuka, kuugu yeeri mayno amaa kuugu ducee mayno, kuugu hambaliyeen mayno, tusammii, inaad u baxsatid, aad ugu yeedhid wiilkaaga, biismi rasuul, rasuulka Ilaahay magaciisa oo Muxamed. Faqaala, saasay yidhahdeen igu heestaane, bal ka warran, ma anaa khaldan mis ayagaa khaldan? Ma iga gardaran yihiin mis anaa ka gardaran? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay slam: tasamuu biismi, magacayga la baxsada, baxsada waa Muxamed, waa idiin fasaxay, la baxa. Walaa takanuu bikunyatii, kunyadayda laakiin ha isugu yeerin, ha la bixina, waa Abulqaasim. Fa innamaa ana anigu qaasimun qaybiyaanay. Qaasim waxay ka dhihi yani waa qaybiya. Qaasim macnihiisa haddii la yidhaha maxay tahay? Wasamiya Qaasim, kii wax qaybinaya wey, wax qaybinaya waa qaybiya. Fa innamaa ana anigu wax kale miyahay, qaasimun qaybiyaanahay. Uqsimu baynakum, dhexdiinaa idiin qaybinaya. Akhrajahu Muslim. Aqsimu waa qaybinayaa, uqsimu waa qaybinayaa, baynakum alcilma waalmaal, labadaba. Cilmigana Ilaahay anigu idinku soo kiin dhiibay, idinka toos idinlama hadlin, toos idinkuma waxyoonin, anuu iisoo kiin marsiiyey. Marka sidaa awgeed anaa idin soo gaarsiin oo idiin qaybinay. Qof kasta qadarkuu iga bartay intuu iga barto weeyaan, anaa idin soo gaarsiinaya oo idiin soo gudbinaya. Wixii maal oo hanti ana, qaniimo ahaata, sadaqa la soo aruuriye ahaata, anay isoo marihayaan, anaa xoolahana idiin qaybinaya. Sidaa daraaddeed baa maaragtay Ilaahay baana ii soo dhiibaya, xoola ahaata iyo cilmi ahaata. Ilaahay waa mucti, anigana qaasim baan ahay. Ilaahay qudhigiisa qaasim uu yahay oo sida dhaxalka oo kale wuu yidhi gabadha intaasay leedahay, wiilku intaasuu leeyahay. Tii unbuu rasuulkuna sii faahfaahiyo, dadkii u sii caddeeyey oo ogeysiiyey. Marka ani qaybiyaan ahay, Ilaahayna waa kii wax bixiyo. Wuxuu asagu bixiyey oo aniga uu gacanta ii geliyey, i milki siiyey, ii xilsaaray, ii wakaashay, iyaan idiin qaybinhayaa, cilmi ahaata iyo xoolo ahaataba. Walaa takanuu bikunyatii fa innamaa ana qaasimu. Sidaa daraaddeed baa Abulqaasim la ii yiri, kii qaybiyaa ahaa aabbihii, qaybta aabbaheed oo kale af Soomaali haddii la yidhaha aabbaha qaybta. Fa innamaa ana qaasimun, qaybiyaanahay, uqsimu waa qaybinayaa, baynakum. Akhrajahu Muslim. Axabu lasmaa'i, marka waaga nabigu wuu caddeeyey inaana Abulqaasim lala bixin. Axabu alasmaa'i ila Allahi tacaala, magacda loogu jecelyahay Ilaahay jihadiisa, xagga Ilaahay ama Ilaahay agtiisa tacaalaa kor ahaayey, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan ayagaa ugu horeeyo magacyaha lala baxa. Cabduraxmaan, Cabdullaahi addoonkii Ilaahay, Cabdiraxmaan allihii Raxmaan ahaa ee naxariista badnaa oo gaal iyo Islaam naxariista ka wada simay addoonkiisii. Marka qofku Allaahi lama bixi karo, qof bani aadam Allaahi lama dhihi kara, Raxiimna lama dhihi kara, Raxmaanna lama dhihi kara, Ghafuurna lama dhihi kara, Qaadirna lama dhihi karo, Qanina lama dhihi karo. Magacda waa magac Ilaahay uu leeyahy.
Waa inaa Cabdi laga horraysiiya mar kastaba. Cabdiga marka Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdikafaar iyo Cabdishakuur iyo Cabdikariim iyo waa ammaan, waa addoommadii Ilaahay. Laakiin Cabdi fulaan, addoonkii hebel, xoogaha waa nusqaan iyo jebin iyo hoosu dhig iyo dhaliil iyo xoogaha wixi weeyaan. Markaa hebel baad addoon u tahay, qof bani aadam oo adoo kaleeta, laakiin waa ammaan iyo sharaf iyo cizi markii lagu yidhaha addoonkii Ilaahay baa tahay ama aad ku faanaysid, ani addoon Ilaahay baanahay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar, qaala rasuulku wuxuu sal Alla alayh wasalam: ina axabba asmaa'ikum ila Allahi, magacyadiina ka Ilaahay uu ugu jecel yahay, magacyadiina ka Ilaahay agtiisa looga jecel yahay oo laga soo dhoweynayo oo Ilaahay uu aad ugu jecel yahay, lambar one uu siiyey Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Saasuu yahay rasuul, waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Magacyahaasaa ugu fiican oo ugu fadli badan oo ugu ajir badan, Ilaahay ugu jecel yahay, wuu ugu soo dhoweeya, ugu soo dhoweyn badan yahay. Akhrajahu Muslim. Baabu tasmiyati almawluud, kan dhashay oo Cabdiraxmaan loogu yeedho, loo baxshay Cabdiraxmaan markuu saa u dhashay Cabdiraxmaan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: welida waxaa loo dhalay rajulu, nin baa loo dhalay oo minaa naga mida, qulaamu, wiil, qulaam ayaa loo dhalay. Qulaam addoonkana waa la yidhaah, cunuga caadiga ee xorta ee aan addoon ahaynna, asagii aabbihii midna ayna addoon ahaynna qulaam waa la yidhaah. Waa uu inankii weeyaan amaa ubadkii amaa cunugii. Addoommahana qulaam waa la yidhaah, kuwaan addoommo ahayn oo sidan oo kale xortana qulaam waa la yidhaah. Fa samaahu, qulaamkii wuxuu u baxshay, aabbihiisuu ula baxay Alqaasim, Qaasim buu u baxshay. Faqulnaa waxaana laa nakniika Abalqaasim, bilaashaad ula baxaysaa mooyaane Qaasim aabbihii kuugu yeeri mayno, oda Qaasim kuma dhehayno. Qaasim aabbihiyow, yaa Abulqaasim ma ku dhehayno, kuugu yeeri mayna, amaa kuugu hambaliyeen mayna, amaa kuugu duceyn mayna inuu cunug Saalax oo baari ah uu Ilaahay kaaga dhigo. Faqulnaa laa nakniika Abalqaasim walaa nuncimuka caynan, ishuna ishaaduna ha ku raaxaysata, ha ku qabowsato, ha ku faraxto, indhaha ku qabowsato cunugaaga fiiradiisa iyo aragtidiisa iyo ku horumarkiisa uu ku hormarmaraya, ishaadu ha ku raaxaysato, ha ku qabowsato, ha ku diirsato, ma ku odhanayno. Walaa nuncimuka caynan, indhahaaguna ha ku qabowsadeen oo ha ku raaxaysteen, ma ku odhanayno oo kuugu hambaliyeen mayno, kuugu tahniyeen mayno. Fa ataa nabiya, nabigu u yimid sala Allahu alayh wasalam, ninkii asaga ahaa oo cunuga loo dhalo tolkiisaa yidhaahdeen. Fadakara daalika lahu, arrintay qoladii u yidhaahdeen, warkay u yidhaahdeen buu nabigu soo bandhigay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ismi ibnak, asmi, astaan iyo calaamad iyo magac uga yeel, ilaa magacu waa calaamade, waa seen oo kale eh, waa sumad oo kale dheh. Ibnaka, wiilkaaga Cabdiraxmaan, wiilkaaga Cabdiraxmaan ugu yeer, u bax, u bixi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan u bixi inankaaga. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Xadiidku waa saxiix muttafaq. Baabu tasmiyati almawliid Cabdillaahi iyo wa masxu, masxidiisa, salaaxidiisa, madaxa loo salaaxa magaciisa markii Cabdullaahi loo bixiyo, iyo wasalaatu calayhi, ducee loo duceeye, loo hambaliyeeya, loo duceeye, khayr loogu duceeyo, iyo wasalaatu calayhi, duca loo duceeyo, lagu tukada ma aha, duca loo duceeyo. Baab ka sheekeenaya. Can Curwata ibni Zubayr iyo Faatimata binti Mundir ibnu Zubayr, Mundir ibnu Zubayr ama Curwa ibnu Zubayr, annahumaa labadaa, Faatima binti Mundir iyo Curwa ibnu Zubayr, qaalaa waxay yidhaahdeen: kharajad, waxaa soo baxday Asmaau, Asma ayaa soo baxday oo Maka ka soo baxday, binti Abi Bakar ahayd, Asma binti Abi Bakar oo Caaisha la dhalatay.
Xiina haajarad markay soo dhooftay oo soo hijrootay ee soo qaxday, soo barakacday, diin iyo tawxiidkii iyo wixii ila Maka meeshay ku dhalatay, ka ab ka ab ka awow ka awow intaasoo qarniyaal ee diinta iyo dacwada daraaddeed markii xornimo iyo wixii ay freedom ku waayeen, intii nabiga raacdoo rumaysay ee ka soo haajireen, ka soo dhoofeen, ka soo qaxeen oo Madiine ay u soo wareegeen. Kharajad Asmaau, Asmaa soo baxday, Maka ka soo baxday, binta Abi Bakar, xiina haajarad markay hijroonaysay, wa hiya xubla, ayada oo xaamilo oo uur leh, bicabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr ayadoo uurkiisa ay leedahay. Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam, Safiya bint Cabdimutalib ayaa dhashay oo nabiga eddadiisaa dhashay. Waa ilmaabtiya ilma edda weye Zubayr ibnu Cawaam iyo rasuulka radia allahu canhumaa. Labadooda Allah ka raali noqday, laba asxaabi ahaayeen Zubayr iyo Asmee. Asmana Abubakar Sidiiq baa dhashay, yaa dhalay, Caaishee la dhalatay. Faqadimat Quba, xaafadda Quba oo masaajidka Quba la yidhaah ee labada ragcadood markii la aada xajka la aado Madiine la sii aado. Madiine waxaa loo aadahaya ma aha ujeeddada loo aadahaya in qabriga nebiga lasoo ziyaarto. Markii meesha la tago waa lasoo salaami oo waa lasoo ziyaaran oo ka mid waa tahay iyo qubuurihii Uxud oo sayidu shuhadaa oo Xamsiya nabiga adeerkii ay ku aasnaayeen iyo qubuurihii Baqiici laba ragcadood oo lagu soo tukada Qubay, masaajidkii Qubay iyo ka mid waa tahay. Laakiin ujeeddada weyn ee meesha loo aadahaya maxay tahay? Roodada rasuulka in laba ragcadood lagu soo tukado ugu yaraan loo niyeysanayo halkaa loo aadahaya Madiino markii xajka la dhammaysto, acmaasha xajka la dhammaysto. Ma aha rugni oo min arkaani alxaj ama xajku ku nusqaami ama wax uu ku noqonaya ma aha, laakiin ajir iyo fadli wuxun baa hawaabun baa kuu ziyaada oo kuu kor. Labadaa ragcadood in meeshaa roodada ee mimbarka nabiga ka soo horjeeda hadda kaarbed cagaaran oo doogdoog ah ayaa meeshaa lagu fidiyey. Waa intaa kaarbedka cagaaran uu yaal wey meesha roodada jannadeeda ku aadan tahay baa layidhi ee ku beegan tahay. Waa meesha nabigu uu yidhi maa bayna beyti wa mimbari roodatu min riyaadi iljanna. Mimbarkaan markaa khudbada akrinhaya aan fuulahaya iyo guriga aan degane oo Caashee degan tahay intii u dhaxaysa beer oo beeraha jannaad ka tirsan oo kamida qayb kamida ayaa ku taal. Waa taa ayada weeye. Marka Suufiyaadka markay digrihayaan iyo wuxuu dhihi jiray maa bayna beyti wa mimbari roodatu min riyaa roodatu qadlahu shurifa, maa bayna beyti wa mimbarihi lahu roodatu qadrahu shurifa. Markaas Sufyaan saasay wasanka u qaadi jiray. Haa Shariif, saasay ku digrin jireen. Waa kaa ka socodi, waxaa laba jirkeed waa soo wada maray.
Cunuga waa cunug ugu horreeyay Soomaa Madiina ku dhashay.
Ya, waana cunugii ugu horreeyey Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam oo muslimiinta Madiine ugu dhasho, muslimiintii soo haajirtay, cunugii reer Maka, qoladii Maka ka soo haajirtay Madiine ugu dhashay, Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam ugu horreeyey. Faqadimad Qubaa way soo gashay, fa nafisad, way dhashay, way umushay. Badanaa haweenka way dhaleen, annaga waagii hore waa ceeb xoolahaa dhalay, haweenku say u dhaleen, way umuleen, ereygaas ayaa ku wanaagsan, saasay dhihi jireen. Islaanta way umushay. Naagada nooca waa laga tegey. Fa nafisad, nufisad, nifaaskana waa la yidhaha, xeelkana waa la yidhaha, dhalmadana waa la yidhaha, saddex dhao magac waa loo isticmaala. Fa nufisad, way dhashay, way umushay bicabdillaahi ibnu Zubayr, biqubaa bay ku dhashay, meesha dambe si Quba uu ka dhisay oo nabigu ku soo horreeyey. Uma kharajad, way baxday xiina nafisad amaa nufisad, markii laga dhaliyey, laga umuliyey, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahi ayaa loo geeyey cunugeedii Cabdullaahi ah, liyuxanikahu, inuu anqariyo, inuu habo, anqariyo oo maarata wax cunugaa calooshiisa gala beerkiisa ku dhaca, see barako iyo khayr iyo wanaag ugu noqoto Iyo xikmad inay noqoto ee candhuufta rasuulka ka soo baxday. Marka dadka aad wanaag aad ku og tahay, qofkaad wanaag iyo maaragtay taqwo iyo alla ka cabsi iyo xishood iyo iimaan iyo wanaag aad ku og iyo dabeecad wanaag iyo cilmi oo macal taqwo la jirto, alla ka cabsi, inaa ilmaha markaa loo geeyo la yidhaah: "Sheekhow, timir iyo calani oo cunuga halka xandhalanka u marmari ama taxliil u tuf oo taxliishaada aan waraabinne," intaana afka wax loo saarin, wax kale una afka gelin, cunugaada la siinin. Waa mashruuc weeye, waa wax mubaax oo bannaan weeye. Liyuxanikahu, inuu anqariyo yaa loogu geeyey rasuulka. Fa aqada rasuulahi wuu soo qaaday, saac wuu ka qaaday, ayadaa nafteedaa u geysay, dumaashadeedna ilaa way aheene, ina abtigeedna ina abtigiisna uu qabaa oo Zubayr eh. Fa aqadahu rasuulku cunugii wuu ka qaaday minhaa gabadha la yidhaha Asmo. Fa wadacahu rasuulku uu saaray fii xijrihi, boogdadiisa, dhabtiisa ayuu cunugii saaray. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay bitamratin, timir buu u yeedhay. Markuu cunug intuu ka qaaday halka dhabta uu saartay, labadiisa lugood uu kor ka saaray dusha. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay oo alla ii keena uu yidhi bitamratin, timir. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariga, qaala oo Curwa ah, qaalat Caaishatu waxay tidhi: famakatnaa, waa nagaanay, waanu joognay, waanu daahnay, saacata wakti imin teem ayaanu qaadanay, naltamisuhaa, intaa timirtaa aanu raadinaynay, qabla an najidaha, intaanaan xabad timirahaas ama xabadnaa timirta annaa helin, wakti bay nagu qaadatay. Famakatnaa, waanu daahnay, waa la soo daahnay, saacata wakti. Saacada waxaa laga wadaa saacadda 60-ta daqiiqadooda lagama wado, waa uu yacni teem weeye, wakti weeye, xilli carabiga haddii saaca la yidhaaho oo tira aan la sheegin markaa. Famakatnaa saacatan baanu wakti baanu dib u dhacnoo kala soo dhaahnay, naltamisuhaa ey natlubuhaa, aanu qalbayno oo baadi goobayno, aanu raadinayna timirtaas, qabla an najidaa, intaanaan helin. Markii dambaanu helna. Famadaqaa, nabigu wuu calaajay. Markaan u keennay xabadii timirtaas, intuu lafta ka saaray ayuu ruugay oo calaliyey. Marka candhuuftiisii iyo dhacaankii timirta oo wada jiray intuu farta ku soo qaaday ayuu ilaa cunugii wixii oo dhan afka looguma ridi kara hadduu dhashay ah, ayuu fartiisa halkaa xandhalaga ayuu u marmariyay candhuuftiisii iyo timirtii dhacaankeeda oo wada jiro oo uu calaliyey rasuulku. Kaasaa marka cunuga calooshiisa ku dhaadhacahay, u degahay. Markaa gabadhi waa wixii la siinaya caani iyo biyihi. Famadaqaha, uu calaajay. Uma basaqahaa, uu tufay, fii fiihi, cunugiibu afka kaga dhufay, kaga tufay candhuuftiisii iyo timirtii oo wada jira. Fa ina awala shayin, shayga koowaad ee ugu horreeyey, dakhala gala batnahu, batna sabiy, cunuga asaga calooshiisa, lariiqu rasuulillahi, waxay ahaatay rasuulka candhuuftiisii. Wax calooshiis markuu ifka u soo baxo, calooshooyadii uu ka soo baxay, cunugaa calooshiisa wax galo oo ku dagaaldega waxaa ugu horreeyey candhuuftii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, lariiqu rasuulillaahi. Uma qaala Asmaa, waxay tidhi: uma masaxa, markaa kabacdi uu cunugii madaxa saa u salaaxay rasuulku, cunugii yaraa madaxiisu saa gacan u marmariyey, timihiisa, madaxiisa ayuu saa yiri u masaxay. Yacni waa ludfi iyo naxariis iyo jecel uu qabo. Uma qaala Asma, waxay tidhi oo cunuga hooyadiisa: uma masaxa, rasuulku uu masaxay, wa sallaa calayhi, waana u duceeyey, khayr buu ugu duceeyey. Wa samaahu, wuxuuna u baxshay Cabdallaahi. Qofkii dhala qof aan ahayn cunuga magaca uu u bixin karaa, asagu ma dhalin. Zubayr ibnu Cawaam baa dhalay cunuga, rasuulkaana magac u baxshay. Uma samaahu, wuxuu u baxshay rasuulku Cabdallaahi. Cabdullaahi iyo Cabdallaahi iyo Cabdillaahi saddexda waa la xarakeyn karaa deelka, asigoo la godo, asigoo la kor dhabo, asigoo la hoos dhabo. Uma jaa, wuu yimid, wa huwa ibnu Cabdullaahi ibnu Zubayr wuu u yimid rasuulka, wa huwa ibnu 7 siniina ow 8, asigoo 7 sano jiro amaa 8 sano jiro ayuu u yimid rasuulka. Waa cunugii sidaa u dhashay, noocaa aha, tilmaamtaa laha. Muxuu u yimid rasuulka? Muxuu ka soo raadiyey wiilkaa yar oo 7da sano jira amaa lixda 8da sano? Liyubaayaca, inuu la mubaayacooda Heshiis iyo cahdi inuu la galo iyo korkortam iyo wixii mucaahado daraaddeed islaamnimada inuu inta uu nool yahay uu garabkiisa taagan yahay, la jihaadahay, la halgamahay, diinta iyo dacwada la faafinaya oo uu rumaynayo, garab taagan yahay, garabkiisa uuna ka maqnaanayo. 7 sanuu jiraa, 8 sanuu jira. Meeshan hadda waa aragtay midka 18, 9 sano jira, koob biyo ah, dhalada biyaha iisii ilaali, mas'uushaa gane iisii ilaali, ma dhihi kar, ma ku aaminaysa. Asagaaba u baahanba in la ilaaliyo oo baabuurta laga leexiyo oo war baabuurka ka istaag iyo war inta soo mar iyo
Aabusoonka ee xir oo dhahaa waa laga xadaa.
Waa khasaaro weeye. Marka faa'iido maayo, waa khasaaro, waa khasaaro weeye. Faa'iido soo koro dhima nin 18 jira, 19 jira oo ba'na ahee taana ahee, maxaa laga tirsanaya? Ka ugu fiican oo ugu waxtarsan oo ugu karti badan oo ugu caqli badan oo ugu edeb badan waa ka naftiisa isdebera wey. Marka cid kale diin iyo dacwo iyo waalid iyo ehel iyo ummad iyo wax looga sugi ma hayo. Waadoo yidhi dhagaxaas waxaa ka soo baxeen. Ka ugu fiican waa ka naftiisa ismeeleeyo, isku fillaado oo la yidhaha waa rag rag dhale oo loo duceynayo. Liyubaayaca rasul sal alay wasalam. Fiiri cunugan 7 sanuu jiraa, 8 sanuu jiraa, cid ma soo dirin, cid ma soo raacin, cid gacanta ma soo qabanin. Wa amara waa amray, wa amara waxaa amray bidaalik arrintaa kula taliye Azubayr ibnu Cawaam aabihiis radia allahu canhu. Fatabasama, uu qoslay, uu ilka caddeeyey. Ismaaciil buu sameeyey, uu muusooday. Tabasumku waa ilkaa oo la caddeeyo oo qoso oo qah qah uuna wehelinin la maqlihayo ilkaa uu Ismaaciil waa tabasum, yani waa dhoolal caddeen, ilka caddeen. Rasuul sal alay waslam yani cunuga xikmadiisa iyo caqligiisa iyo meeshuu ka fikiray ayuu la yaabay. Xiina ra'aahu markuu arkay muqbila ilayhi, cunugii oo u soo socda xagga rasuulka, markuu arkuu ilkaa u caddeeyey. Dee farxad iyo wixii qof haddaad aragtay kugu soo socda wixi inaa weji kaduud iyo weji cabuus iyo wixi iyo maaha e, waa inaad ilkaha iyo wejiga aad bashaash ugu. Rasuulkeena wuxuu yidhi ummadda oo dhan hal shay baa jira, inta bani aadam ee makhluuqa oo insaan oo human being ah aad kaliga aad fillaysiin kar, aad ku fillaan karto oo aad ku deeqi karto, aad ku caawin karto, maxay tahay? Waa dalaaqatil weji wey, weji furfurnaan iyo farxad. Qof kasta wax kaa nusqaami iyo wax dhibaato culays oo ku soo gaari iyo wax xanuun oo ku soo gaari iyo wax kaa nusqaami iyo maaha. Qof kasta oo bani aadam weji furan iyo qosol iyo weji furfuran axadkiin uu ku deeqsiin karaa, laakiin wax siin iyo gacan maya. Marka sadaqadeena ka mid tahay uri weji furfurnaan iyo qosol. Soomaalida xoogaha waa ahlu kitaab oo diinta xoogaha shubha iyay ku leeyihiin, kuwooda xataa weli alifaxmada aanan loo dhigin meel diin lagu sheegin weligooda arag. Maxay kuwa ma ahan? Guri furan lama gale ee weji furan baa la galaa. Qofka guriga laba hadduuna wejigiisa uuna wixi ahayn, albaab uu kaa furo soo gal uu ku yidhi, 17 nacladood iyo intaasoo mugdi iyo intaasoo wixa wejigiisa ee saaran tahay iyo qodaxyo ah, wax kasta dhulku siiyo kaa degi ma hayaan, dhuunta ma dhaafayaan. Uma tabasama rasul sal alayh wasalam xiina ra'aahu markuu arkay muqbilan ilayhi, asaga oo soo qaabilay. Uma baayaca, uu la baayacooday heshiiskii iyo wixii uu socday iyuu nabigu ku soo dhoweeyey oo kula baayacooday cahdi iyo heshiis iyo gorgortam iyo agreementka uu kula galay, promise. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala: kaana ibnu liabi Talxa, inanuu Abu Talxa uu dhalay. Abu Talxa marka waa ninkii Anas Hooyadii qabay markuu aabbihii ay kala tageen. Liabi Talxa uu dhintay, uu noolaa, labada waa la yidhi. Anas ibnu Maalik aabbihii oo Maalik, markaa kabacdi Abu Talxanaa guursaday. Yashtaki, asagoo ka ashtakoonaya oo dacwoonaya, Abu Talxa ayuu baxay. Qaala wuxuu lehay: kaana ibnu, wiil baa u sugnaaday oo liabi Talxa, yashtakii, oo laxawsanaya oo xanuunsanaa oo jiranaa, sheeganaya laxaw. Fakharaja, yaa guriga joogay, cunug uu dhalay. Fakharaja Abu Talxa baxay oo bannaan uu baxay, cunuguuna uu xanuunsan yahay. Faqubila baa leedahay bacdahu asabiyu, intuu maqnaa oo xaafadda ka maqnaa yaa cunugii la qoblooday, ayuu alla wata naf ruuxdii laga qaaday, uu geeriyooday. Falamaa rajaca Abu Talxa, markuu soo laabtoo xaafadii uu ku soo laabtay fiidnimadkii, qaala wuxuu islaantii ku yidhi oo Anas hooyadii Umu Suleym: maa facala ibni? Bal inankaygii ka waran, islaa yahay, see yahay xaaladiisa? Waa kii xanuunsanaa isagoo xanuunsan baan ogaa oo xaafadda ka tegay galabta ka warran inankii. Qaalad waxaa tiri Ummu Suleym, Suleym hooyadi: huwa askanu mimaa kaana, siduu hadda yahay iyo sidaa markaad aad naga tegaysa uu ahaa farqi weyn baa u dhaxeeya oo hadda xaaladiisu way degan tahay oo dhinaciisu dhulku hayaa, wax rafaad iyo wax laxaw iyo wax xanuun oo ku taagan iyo ma jiraan, xaaladiisu waa degan tahay. Si reer magaalnimo oo sarbeednimo yaa u hadashay. Qof aad u aqli badan bay ahayd oo sabir badan oo aqli badan oo sabir badan oo qanaaco badan oo aqliley. Haweenka qaarkood maryada iyo gambada iyo wixii tuuri lahaay oohin bay albaabka ugala hortagi lahayd iyo qayli iyo hoogay. Fakharaja Abu Talxa faqubida sabiyu, waa la qublooday gadaashi intuu maqnaa. Falamaa rajaca Abu Talxa, markuu soo laabta, qaala wuxuu yidhi: maa facala ibni? Inankaygii muxuu falay, see yahay? Qaalat Ummu Sulaym waxay tidhi: huwa askanu mimaa kaana, siduu markii hore ahaa hadduu ka degan yahay. Faqarabad ilayhi, waxay ula soo carartoo u soo dhoweysay alcashaa, casha usii diyaarisay. Waa islaan dhan oo meed uu guriga u yaal. Annaga waaba la furintaa, waa midgaa, waa boom baa la odhan lahaa, waraaba laga furi lahaaba. Waa cashada ka daran oo ee soo wadno ee suuqin baa ka daran. Faqarabad ilayhi, waxay u soo dhoweysay alcashaa, fatacashaa, uu casheeyey, cashadiisii uu feeraha dhigtay Abu Talxa. Uma asaaba minha, markaasay intay soo qabaysatay, soo shalleysatay, sideeda weligeedba isu dhisinoo isu hagaajinin, baraafuun iyo adduun iyo uus iyo wixii iskala daashay, isa soo caddaysay, iyo haddana u timid bacda alcasho oo aad moodaysa inay habeenkii koowaad oo aroos ee inanta aheed oo la guri geeyo oo kale iyadoo iska soo dhigtay. Fatacashaa uma asaaba minha, markaasuu ayadii ka duldhacay. Nadinan oo islaanta isu soo sharaxdo, isu soo dhisto, isu soo carfiso, isu soo hagaajiso, isu soo nadifiso, cashana ka dherge, masagaa ka joogayo. Uma asaaba minha, uu asiibay, yani waa la kulmay jimaac, yani waa wuxu. Falamaa faraqa, tiina markay ka gudadoo ka dhammaystay, asaguna uu ka dhamays la kala dhammaystay, uu ka bogay. Qaalad waxaa tidhi: waaruu sabiya, war hurdiya jiifkuuma taale niyow, cunuga hala asturo, cunug waa geeriyooday maanta casarkiiba markaa naga tagtay horuu ka go'ay cunuga hala asturo, hala aaso, dee berri subaxdii ogeysii dadka. Waaruu sabiya, cunuga hala astureen. Falamaa habeenkiiba ciil iyo xanaaq iyo dhiiggiisu wuxuu gaaray 500. Falamaa asbaxa, markuu waabariisa Abu Talxa, ataa rasuul, rasuulka Ilaahay buu kusoo jarmaaday, kusoo kallahay. Fa akhbarahu, arrintii dhacduu u sheegay, uga sheekeeyey siday wax u dhaceen iyo hadalladii ay tiray Iyo casho inay u keentay iyo inay maxaa quree haddana janaabi iyo wixii kani iyo badkan iyo hoolkani iyo ay gelisay, wixii oo kale, wixii oo dhan ayuu u warramay, uga sheekeeyey rasuulku. Faqaala wuxuu yidhi: acarastum alleyla? Xalay ma aroos gasheen? Aroos ma gasheen xalay? Ma is aroosteen? Yacni waa kinaayo, waa sarbeeb, kulan ma idin dhex marin wey, ma is aroosteen? Qaala wuxuu yidhi Abu Talxa: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: allaahuma baarik lahuma, ilaahu labadoodaba u barakee kulankii xalay dhex maray, ilaahayow ha ku khasaarinin, ha ku guuldarreenin, ilaahay wax khayr qaba dhexdiina ha ka tallaalo, ha ka beero. Allaahuma baarik lahuma, ama wax halkaa ka soo bixi doono. Wiilka asaga ahaa 9 wiil buu dhalay oo wada xaafidu qur'aan, midba midka kale ka daran. Habeenkaa calool dhalay Cabdullaahi waa yaa loo baxshay ibn Abi Talxa. Fawalada qulaama, wiil baa dhashay. Faqaala lii Abu Talxata, wuxuu ii yidhi haddaan Anas ahay: axmilu Anasow, xambaar oo qaad cunugan dhashay, xataa ta'tiya, see dabeecaddu ahaan jirtay, bihi annabiya, nabiga ilamaad aad uga geesi. Fa ataa bihi nabiya, nabigu u keenay Anas intuu soo xambaarsaday, busti iyo mara ku soo duuduubay. Wa bacatad, way dirtay, way raacisay, macahu micis isla habeenkii uu calool galay. Wa bacatad, way la dirtay hooyadii oo Umu Suleema cunugii yara oo Anas loo dhiibay, macahu bitamaraati, dhowr xaba oo timirana sii qaad bay tiri, ula gee rasuulka. Fa akhadahu nabiyu, nabigu uu ka qaaday cunugii sal allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu uhi: amacahu shay-un? Cunugaad ii keenta wax timira wax ma la sidaa? Faqaala wuxuu uhi: amacahu shay-un? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam. Marka waxaa laga yaabaa Anasu inuu cunugka xambaarsanaa oo waalidiintii kalena ay la socdeen, ilaa qaaluu haddii la yidhahdo waa jamc weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam, haa, wax waa la sidnaa oo timir ah, tamaraatu dhowr xaba oo timir ah, dhowr mir oo timir ah ayaanu sidnaa. Fa akhadaha, wuu ka qaaday tamaraadkii annabi sal alay sl, famaldaqaha, wuu ruugay, wuu calaajay. Uma akhadaha, wuu soo qaaday, min fiihi, afkiisii wuu ka soo bixiyey timirtii, wuu calaaliyey. Fajacalahaa, wuu yeelay, fii fisabiyi, cunuga afkiisuu saa u marmariyey halkaa xandharanka daqda. Uma xanakahu, uu anqariyey. Wa samaahu, wuxuuna u baxshay rasuulku Cabdallaahi, asagaa u baxshay. Cabdullahi ibnu Zubayr asagaa u baxshay, halkaan soo maray. Cabdullahi ibnu Abi Talxan asagaa Cabdullaahi u bixiyey rasuulku. Ma u bixiyaa iyo la tashi iyo ma ii idmaysaan iyo midna ma odhan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi tasmiyati, magacaabidii uu baabaya, biasmaa'i alambiyaa, in lala baxo oo ilmaha loo baxsho ambiyada magacdoodii, nabiyaasha magacdoodii, iyo wasaalixiina, dadka wanaagsan magacdooda loogu samiyo. Can Muqiira ibni Shucba radi allahu canhu qaala: lamaa qadimad, markay soo gashay Madiine Najraanu, qabiilada la yidhaha Najraan, waa qabiilo magacooda eh, sa'aluunii, way su'aaleen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: innakum, idinku, taqra'uuna, waxaad akhrisaan, waa qola gaala weeye Najraaniintu oo ansaar ka tirsan, nasaarada ka tirsan, nasaarada waa masiixiin. Innakum, idinku, Muxamed iyo asxaabtiisa haddaad tihiin ama muslimiin haddaad tihiin, taqra'uuna, waxaad akhrisaan yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashi, oo Maryam bint Cimraan oo Nabi Ciise hooyadii ayaa tidhaahdaan Haaruun walaashi, oo meeqa kun oo sanee jirtay. Haddiiba Nabi Haaruun oo Nabi Muuse la dhashay ee walaal la tahay, sheekada ma sheeko jirtaa? Qof hadda jooga Haaruun iyo Muuse intaasoo kumanaan sana ay ka soo wareegeen, see walaal ula noqon kartaa Nabi Ciise hooyadi oo Maryamo ah? See walaal ula noqon kartaa ee Nabi Haaruun? Markaa Haaruun walaash aad leedihiin, walaashiyey aad ugu yeeraysaan.
Suurtagal ma ay yidhaahdeen. Iyo wa Muusa, Muuse, wa Muusa, Muuse, Nabi Muuse, qabla Ciisa, Ciise intaana la soo dirin ama uu dhalanin, bikada wa kada, intaasoo sano ayuu ka horreeyey Muuse Nabi Ciise, intaasoo qarni baa u dhexaysay. Seebaa marka Nabi Ciise hooyada oo Maryami iyo Haaruun oo Nabi Muuse la dhashay ee walaalo u noqon karaan? Saasay u fahmeen. Ee ma aha walaalkeed oo ayada la dhashay ayaa waxaa loogu sameeyey oo loogu magac daray Haaruunkii Nabi Muuse la dhashay oo nabiga ahaa yaa loogu sameeyey. Ee marka ukhta Haaruuna leeyahay, Haaruunkii Nabi Muuse lagama wado, waa mid walaalkeed oo la dhashay mooyaane, ma aha kii Nabi Muuse la dhashay lagama wado. Markii la leeyahay Haaruun walaashiyey, marka Najraanadu way khaldanaayeen, si xun bay wax u fahmeen. Falamaa qadimad, markay soo gashay calaa rasuuli lah sal alayh wasalam, rasuulkee u soo gashay, sa'aladu way su'aashay can daalik, arrinkaas ayay su'aashay. Waa qoladii Najraanada ayaa su'aalay. Faqaala wuxuu yihi innahum ayagu kaanuu waxay ahaa yusammuuna, dadkii hore dabeecaddoodii dhaqankoodu wuxuu ahaa lagu yaqaan kuwii ku magaca ugu sameeya biambiyaa'ihim wasaalixiina qablahum. Waxay ilmahooda ku samayn jireen hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, gabdhaha wiilasha ile gabar oo maaragtay nabi ama ayna jirine, dadkii hore oo wanaagsanaa ama nabiyaashii hore iyo ilmahooda ugu magac dari jireen oo ku samayn jireen. Saasaa dhaqan u ahayd mooyaane ma aha ee maxaan ku idhahay Haaruunkii Nabi Muuse la dhashay ma waa mid ayada walaalkeed oo la dhashay yaa jiro oo ay walaal la ahayd, laakiin Haaruunkaa walaalkeed yaa loogu magac daray oo lagu sameeyey Haaruunkii Nabi Muuse la dhashay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen dadkii hore yusammuuna waa leedahay oo Nabi Ciise iyo qoomkiisii yusamuuna waa iyo kuwii ka horreeyey biambiyaai ambiyadooda iyay ku samayn jireen wasaalixiina qablahum. Akhrajahu Muslim. Baabu tasmiyati almawluudi biIbraahiim, cunuga dhasho oo Ibraahim loogu yeedho, loogu samiyo Ibraahim. Dee Ibraahimna nabi buu ahaa. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala: wulida lii qulaamu, wiil baa la ii dhalay, wiil baa ii dhashay. Fadhaha Abu Muusa Alashcariy Cabdullahi bnu Qays. Fa ataytu, waxaan u keenay bihi cunugii annabiya sal allahu alay wasalam, fasamaahu Ibraahim ayuu u baxshay, waxanaka waalee bitamra. Akhrajahu Albukhaari. Timira uu ku anqariyey. Baabu tasmiyati almawliid almundir, dige. Mundir waa dige weye, kii digihaya, digniinta bixinaya, wooranka bixinaya. Tasmiyatu lmawluud, cunuga dhashay oo loo baxsho Mundir. Can Sahl ibni Sacdin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Sahl: uutiya, waxaa la keenay bimundir ibnu Abi Usayd radia allahu canhum, yaa loo keenay markuu dhashay ilaa rasul sal alay wasalam xiina wulida, markii la dhalay. Fawadacu, nabigu uu saaray annabi sal alay wasalam calaa fakridihi, boogdadiisuu saaray, boogdadiis, dhabtiis amaa boogda amaa dhabtiisuu saaray. Wa Abu Usaydna oo cunuga aabiina jaalisun uu fadhiyo, uu cunugii meesha la fadhiyo, ee cunuga uu ag fadhiyo. Wa Abu Usaydna jaalisun uu fadhiyo. Falahiya nabiyu, nabigaa mashquulay sal alla alayh wasalam, uu mashquulay, wax buu ku mashquulay, bishayin shay buu ku falahiya, yani ey shaqala, uu mashquulay annabi sal alay wasalam bishayin shay bayna yaday, hortiisa oo laa uu ku mashquulay. Fa amara, uu amray Abuu Usayd biibnihi, wiilka inaa rasuulka dhabtiisa laga soo qaado uu la tago, maadaama wiilkii uuna rasuulka uuna niye iyo maa wixii iyo uuna qalbigiisa uu xaqii wiilka uuna jirin oo wax kale uu mashquul ku yahay, ayuuna iiga soo qaada, rasuulku waa mashquule, cunuga alla galbane eh iiga soo qaada, rasuulka dhabtiisa iiga soo qaada.
Rasuulku meel kaluu u jeedaa, wax kaluu mashquul ku yahay, saasuu yidhi. Fa amara Abuu Useyd amar buu ku bixiyey biibni wiilkiisa in looga soo qaado rasuulka dhabtiisa. Faxtumila baa leedahay, waa laga soo dulqaaday, waa laga soo dul xambaaray min calaa faqdi, min fawqi faqdi rasuul rasuulka ilaahi, min calaa fawqi faqdi rasuul sal slam, oo min calaa faqdi rasuul rasuulka ilaahi boogdadiisa dusheeda cunugii saara amaa ku jiifay ayaa laga soo qaaday, laga soo dul xambaaray. Faqalabuuhu way la laabteen sal alay wasalam, faqalabuuhu way la laabteen, farjicuu way la laabteen, cunugii xaafadii ula laabteen. Fastafaaqa rasuul sal alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo jeestay, soo faaruq noqday, soo fara bannaanaaday oo wix uu mashquulka ku ahaa ayuu ka soo jeestay. Fastaaqa rasul sal alayh wasalam, fastafaaqa, rasuulka ilaahay baa soo fara bannaanaaday, soo jeestay, firaaqad soo helay, wixii mashquul uu ku ahaa uu ka soo jeestay. Ma ogin xataa markii laga dulqaaday. Faqaala wuxuu uhi: ayna sabiyu? Oo aw wiilkii inta ii fuushanaa, dhabta ii saaraa, aw lugaha ii saaraa, aw inankii cunugii yaraa aaway? Faqaala Abuu Useyd baa wuxuu yidhi: afaqalabnaahu yaa rasuul, rasuulka ilaahi waan ceshanay, gurigaan u celinay, waan la galbannay, waan la noqonnay. Afaqalabnaahu, waan la noqonnay, xaafadaan ula laabannay. Qaala wuxuu yidhi: maa ismuhu? Rasuulku wuxuu yidhi: maa yahay magaci cunugi? Qaala wuxuu yidhi: fulaan yaa rasuul, rasuul allahu, hebel baa la yidhaha, yaan u baxay u bixinay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, hebel maaha, magacaas maaha, walaakina ismuhu Mundir, Mundir ugu yeera wuu yidhi, magaciisu waa Mundir, waa dige, Mundir u baxsho, magacaa ka bedela oo. Fasamaahu yoomaidin Mundir, maalintaasuu rasuulku Mundir u bixiyey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Adoo weyn oo 50, 60, 70 jiraa magaca bedelan kartaa oo magac kale la bixi kartaa, magac kale yaad qaadan kartaa, wax dhibaato kuma sugan. Kelina waxa uu la diidayaa inaa aabbihii ku dhalay awowgaa iyo aad inkirtid, laakiin adiga magacaaga waad bedelan kartaa. Cadad in lagu Maxamed baad la bixi kartaa, Cabdullaahi baad la bixi kartaa, Cabdiraxmaan magacaad marka aduxiis, laakiin aabbaha magaciisa shaqo kumani, mana bedeli kartid. Magacii aabbaha baa sheegan oo ku dhalay ya. Baabu taqyiiri lismi, magacii oo la bedelo ilaa axsani minhu, magacii markii hore qofku uu lahaa magac ka wanaagsan, ka qurux badan, ka wanaagsan oo lala baxo, magacii hore la iska bedelo. Can ibni Cumar radia allahu canhuma anna ibnatan, aabbahay baa waalidkay baa ii walqalay oo ii baxshay, magacii hooyada iyo aabbahay ii baxsheen iska bedele maayo, wax meesha yaal maaha, wax meesha ku jira maaha, waad bedelan kartaa. Anna ibnatan, gabar oo licumar u sugnaad, Cumar ibnu Khadaab, kaanad waxay ahayd yuqaalu lahaa tii la yidhaah, waxaa loogu yeeri jiray Caasiyo, magaceeda Caasiyaa la odhan jiray. Fasamaa rasuulahi baa ku magacaabay sal alay wasalam Jamiila, quruxley, Jamiilu u baxshay. Caasiya yacni tii caasiga ahayd, waa magac marka ee tafaa'ulka aan ku wanaagsaneen. Sida hadda magaca Soomaalida loo baxo oo kale in la bedelo wey, magac fiican maaha. Xarbi iyo janna kabood iyo dabliq iyo ya ha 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 lax waxaa ku sameeya iyo waxaasoo dhan waa magacyo maaragta xunxun weeye, qashin ah weeye, in laiska bedelo weeye. Xarbi iyo xarbi waxa weeye waa dagaal ujooga, rabsho ujooga wey, marka af Soomaaliya loo bedelo. Nin dabliqay, dabliq baa la yidhi, dhuxul baa la yidhi, janna kabood baa la yidhi, ma magac fiican baa loo baxshay? Raganimo iyo waxaaba la moodahayaaba nin waxa la haliyey oo waa waxa magaca loogu baxshay.
Sulqi.
Sulub baa fadhiya.
Ya, marka waxa weeye Jamiilu u bixiye nabigu uu ka bedelay Caasiya. Akhrajahu Muslim. Baabu tasmiyati barat, baariley ama baariyow, ayagana magacaas lama ogolo.
Marra waa kitaabiya maguni
Tasmiyatu lbarat, gabar Barra la yidhaah, nabigu wuxuu u bedelay Juweeriya, Juweeriyuu u bedelay magaceeda. Owel Barra, Barra waxa weeye kii baariga ahaa ama tii baariyadda ee falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa weeya, inuu qofkiis ammaano ani baari baan ahay, magaca waxaa iigu baxsho baarinimadaydaa la ogyahay baar maya, ammaan iyo isla weynan iyo wixii baad dhalinaysaa ya janna gale iyo ya magacyo waxa weeyaan. Juweeriya baruu ka bedelay oo Juweeriyuu u bedelay. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala wuxuu dhahay kaana Juweeriya waxay ahayd ismuhaa magaceeda waxaa la dhihi jiray waagii hore Baratu, Baraa la dhihi jiray. Faxawala rasul, rasuulka Ilaahay baa ka wareejiyey magacaas, ismahaa magaceedii Juweeriyuu u wareejiyey, Baruu ka wareejiyo wuxuu u wareejiyey Juweeriya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu kii karaahaysto, kii nacab oo koodo dhibsado ka soo horjeedo an yuqaala in qofka loogu yeedho magacaas in la yidhaah Juweeriya binti Xaaris weeye, waa nabiga xaaskiisa oo Juweeriya binti Xaaris. Kharaja wuu soo baxay rasuulku min cindi lbara, baru agteeduu ka soo baxay in la yidhaah, tii baariyad dhaheed agteeduu ka soo baxay in la yidhaah. Necbooni uu necabyo uu karaahiysanayo uu dhibsanayo ayuu Barre uga bedelo, Juweeriya ugu bedelay. Akhrajahu Muslim. Baabu tasmiyati albara, Barre oo loo baxsho Zaynabo, Zaynabo magacaa loo bixiyo. Can Moxamed ibni Cumar ibnu Cataa qaala wuxuu le samaytu waan magacaabay ibnatii gabadhayda Baratu, Baraan u baxshay, Barro baariley. Faqaalad waxay tiri lii aniga Zaynabu binta Abi Salamata waxay ii tiri ina rasuul sal alay wasalam nahaa uu reebay can hada alisma, magacan uu reebo, uu diiday, uu joojiyey, uu mamnuucay, hala bixinuu yidhi. Ma ogid miya markaad gabadhaada Barre u bixinaysa Barad?
Kuleyntii
Can hada alismi wa sumiya Baratu baa loogu yeeri jiray. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam laa tusakuuha ammaanina, ha faaninina, ha buunbuuninina anfusakum naftiina, ha isdahirina. Allahu Ilaahay baa aclamu og biahli lbiri minkum, dadka ahlu khayrka ah, ahlu samaanta ah, ahlu wanaagga ah, Ilaahay baa kasi, idinkuma kasaysaane baariyow iyo baari iyo ha odhanina. Faqaaluu waxay yidhaahdeen bima nusamiiha, maxaan u bixinnaa, waan ugu bedelnaa? Qaala wuxuu yahay samuuha Zaynaba, Zaynaba u baxsha weyne, u bixiya magaca, ha qaadata, siiya Zaynaba. Akhrajahu Muslim. Baabu fii tasmiyati alcinab, cinabka magacaabiddiisa oo lagu magacaabo loogu yeedha alkarama, karam, geedka cinabka la yidhaha oo la yidhaha karam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam laa yaquulanna axadukum midkiin yuuna odhan, yuuna ku dhawaaqin oo dhihin ugu yeerin lilcinab geedka la yidhaha cinabka alkaram, karam yuuna odhanin karam. Inama alkaramu karam waxaa la yidhaha arajulu lmuslim, qofka muslimka yaa karam la yidhaah, karam ayaa la yidhaah. Inama alkaramu waa leedahay riwaayadan waxay ahayd qalbu muslim ama qalbu lmu'min, qofka mu'minka qalbigiisa ayaa karam la yidhaah, ama qofka muslimkaa karam la yidhaah. Karamka waxay ugu magacaabeen cinabka iyo khamrada laga sameeya, qofkii cabbo geedkiisa, geedka ee ka baxda yaa karam la yidhaah. Qofkii mirihiisa Khamro looga suubiyo oo cabo, wuxuu noqonayaa dadka ugu caqli badan, ugu geesisan, ugu deeqsinimo badan. Sidaasaa marka karam, yacni kii ee hebel deeq oo kale wey, kii deeqda badnaa ee maxaan ku idhaaye ee geesiga ahaa, kaasaa karam la yidhaah. Markii sidaa la yidhaha oo qofkii bahashan khamrada cababa uu ka faa'iidaysanaya geesinimo iyo deeqsinimo, dee waa labada uguna fiican wey. Fudaynimada, allahuma inni acuudu bika min aljubni waalbukli, ilaah waxaan kaa magangalay buu yidhi nabigu fudaynimo iyo bakhaylnimo, waa nimada labada ugu xun wey. Qofka ninku hadduu yahay nin bakhayl ah ama nin fuday ah, maaragtay wax jira ma uu caayan yahay, nusqaanaa ku jirta, uu ceebaysan yahay, nin dhammees nin waxa ma aha, nin fiican oo nin karmeed ah ma aha, oo nin ragga ma aha, nin fiican ma aha. Marka haddii la yidhaah qof alla qofkii khamrada cabba waxay ka soo saaraysaa geesinimo, deeqsinimo, dee dadkii oo dhanba way ku wada dhaqaaqayaan. Wax xun baa dadkii iyaad u waxays, u maceysay oo u wanaajisay. Marka see taasi u dhicin, ha laga bedela weyna. Marka cinab ha loo bixiyo oo yaa la odhanin karam, ha laga bedelo magaca. Qofka muslimka ayaa qalbigiisii ayaa karam la yidhaha. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Waa'il ibni Xujri radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha odhanina alkaramu karam, walaakina quuluu, dhaha alcinabu iyo walxabala, xabalatu. Labadaa magac kaa rabtaan ugu yeedha, amaa cinab dhaha amaa xabala dhaha geedka. Karam ha odhanina, ha ku sheegina karam. Labadaa magac amaa cinab amaa xabala ugu yeedha. Akhrajahu Muslim saxiix. Baabu nahyi, reebin la iska reebay, an yusama. Marka waxaan oo dhan waxa weeye waa adaabtii iyo akhlaaqdii iyo wixii wey, adaabta wanaagsan wey. Waxa xun in laga edebsado, in la iska ilaaliyo, in laga fogaado, aan lagu dhaqmin, la qaadanin. Annahyi waa leedahay reebin la iska reebay an yusama, qofku inuu isku magacaabo biaflax, liibaan, aflax amaa guulaysto, aflax in qof loogu yeero, wa rabaax, faa'ile, faa'ide ya
Usama rafiiquna
raqiiqa.
Wuxuu qoray ana rasuulullah Usama rafiiquna. Ciwaan kale miya?
Annahyu, reebin la iska reebay, an yusamaa, in loogu yeero qof loo baxsho biaflax, aflax iyo wa rabaax iyo wa yasaar iyo wa naafic, afartaa magac. Wa rabaax, ribax badne, faa'iida badne, waxtar badne, wax soo kordhiye, macaash. Wa yasaar, taajir, hodan. Wa naafic, nafci badne, nafci soo jiide. Magacyahaas in lala bax nabigu uu reebay. Can Samura bni Jundub radi allahu canhu qaala: nahaanaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa naga reebay, naga mamnuucay, naga celiyey, an nusamii, inaanu ugu yeerno, aanu ugu magac darno, raqiiqanaa, addoommahanaga, kuwii xortana waa lamide, biarbacati asmaa, afar magac. Aflax kow dheh, liibaan, guuleyste ama waxa dhinahaydba, iyo wa rabaax iyo wa yasaar iyo wa naafic. Magacyahaas hala bixina addoomihiinna iyo caruurtiinna midna. Akhrajahu Muslim. Can Samura bni Jundub radi allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: axabu alkalaami ila Allahi, Ilaahay agtiisa magaca uu Ilaahay ugu jecel yahay oo soo dhoweynaya, caza wajalla, arbacun, afar weyn. Ee axabu alkalaami waa leedahay hadalka loogu jecel yahay, oraah afka ka soo baxa oo lagu dhawaaqo, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, qofkana ajir badan iyo xasanaad badan uu ku siinaya, thawaab badan, ilallaahi, alla agtiisa jihadiisa, caza wajalla, arbacun, afar kelimadood wey. Oo maxay kala yihiin? Subxaana Allahi kow, walxamdu lilaahi labo, walaa ilaaha ila Allah Saddex, wallaahu akbar. Afartaas hadal lagu hadlo Ilaahay kuwa uu ugu jecel yahay waa afartaa weerood wey, afartaa sentence, afartaa jumlo wey. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan, ka kaamilsan, ka fog nusqaan iyo ceeb iyo dhaliil iyo shirki. Walxamdu lilaahi, mahad oo dhan Allah iska leh. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro oo cibaado muteysta ila Allahu, Alla mooyaan. Wallaahu, Ilaahay ma akbar, wax weynaan iyo wixii sheeganoo Alla aheenna ma jiro. Laa yaduruka, dhibaata kaaga imaan mayso, biayihinna, afartaa kelimadood, badaada kaad ku bilaaban. Hadda subxaana Allahi wallaahu akbar, subxaana Allahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, saasaad. Ama walxamdu lilaahi, subxaana Allahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ama walaa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar.
Wowdaa sheekh haddaan ka tagoon Allahu akbar idhaahdo ka war?
Dhibaato male, dhibaato male. Haddaa wow ka tagto Allahu akbar tirayn, kaa rabtaa eriyada waa isdaba marin kartaa, kaa rabtaad ka bilaabi kartaa. Wax dhibaato oo dembi oo kaaga imaanaya ma jiro ama lagugu qabsan karo. Walaa tusamiinaha, magacaabina, ha ugu yeerina ghulaamakum walaa tusamiinaha, magacaabi ghulaamaka wiilkaaga ama ghulaamakum wiilashiina, yasaaran Yasaar iyo walaa rabaaxan Rabaax walaa najiixan Falaax. Meeshii najiix naafic meeshiisi weeyahay, najax guuleysta ha ugu yeerina, walaa aflax Aflax ha ugu yeerina. Fa innaka adigu taquulu, waxaa odhanaysaa athama huwa, war falaax iyo rabaax iyo najaax qofka mida maa aflax Liibaan amaa guuleyste amaa faa'iido agtaada ma taal amaa nafci oo falaa yakuunu ma ahaanayo. Aflaxi meesha ma joogo amaa najiix amaa naafic amaa rabaaxi. Fayaquulu qofkii la weydiiyo asama naafic oo ama asama aflax oo asama naafic haddii la yidhaah, wuxuu odhanayaa laa, maya, inamaa huna arbacu wey, falaa tasiidunna, ha ziyaadinina calaya. Ani afartaa un baa idiin sheegee, magac shalaa intaad idinka jeebkiina kaga darsataan ha odhanina Nabi Maxamed baa yidhi, Nabi Maxamed baa yidhi ha odhanina. Ani shantaa afartaa magac ayaan idiin sheegay oo afartaa magac hala bixina.
Sheekh, Liibaan Soomaali waa ka buuxaya.
Ya.
Liibaan.
Haa.
Soomaali waa u badan tahay.
Haa, haddee macnaha iyo macnahan ee falaax iyo najaax ee iswaafaqaan lama ogolo. Marka waa loo yidhi Liibaan, Liibaan meesha ma taha, may ad dhinahay waa tafaa'ul wanaagsan weeye, yacni saadaal xun weeye, yacni khayr agtaysa ma yahay, guul agtayda ma taal, faa'iida agtayda ma taal camal wey. Maya waa tira ile ha ma banaano mar. Falaa taziidunna, ha ziyaadinina calaya. Intaas aanu idiin sheegaa, wax kale oo shanaad iyo intaad ku darsataan waa xadiidkii rasuulka yaha odhanina sal alay wasalam. Akhrajahu Muslim. Baabu lruqsatu fii dalik, arrintaa ayada oo la rusqeeyey la diidana. Can Jaabir bni Cabdullaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi araada nebiyu, nabigaa doonay, an yanhaa, inuu nahyiyo, can an yusamaa, in la magacaabo, bimuqbil, muqbil, aqbale, soo jeeste, ku soo aade, muqbil iyo wa bibarakati barake, wa biaflax wa Yasaar wa biyasaar wa binaafic, magacyaha inuu nahiyey iyuu doonay, iyo wa binaxwi daalika, waxaa kuwaa la macna ee isku macno yihiin. Uma ra'aytu, waan arkuu yar rasuulkii Jaabir bn Cabdullaahi sakata, isagoo markii dambe ka aamusay, bacdu, markaa ka bacdi, calaa arrimaha iyada. Allaahum falam yaqul, ma odhanin, shay-an, waxba kama dhin, wuu ka aamusay. Waa okayna ma odhanin, waa saxna waa khaladna ma odhanin. Uma qubida, isagoona jawaab cad ka bixinay rasuulullah sal alayh wasalam. Uma qubida, rasuulka waa la qubda sal alayh wasalam, walam yanha can dalik, arrintaa isaga oona nahyinin oo reebin oo meel saarin. Uma araada Cumar, wuxuu doonay, radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab, an yanha, inuu reebo, can dalik. Uma tarakahu, markiina wuu iska dhaafay, maadaama rasuulkuba uu waxeeyey, wuxuu yidhi Daliil cad uma haysatine, dembiguu kaa soo gaarin buu yidhi Cumar, uu joojiyey. Akhrajahu Muslim. Marka waxaa la xadiidka hore iyo kan waa iska hor imaanaya, oo waxaa la leeyihi ma la rusqeeyo caadi miyaa? Markii dambe waxaa la leeyahay haddii la rusqeey waxay noqonaysaa nahyigii hore inuuna nahyu taxriim ahayn oo karaahatu tansiih uu yahay, oo ka dambe marka uu leeyahay rasuulku yacni ma nahyino oo nahyu taxriim kama dhigin, haa, inuu ka dhiguu doonay oo uu xaaraantimeeyo karaahatu tansiih uu ka saaro, karaahatu taxriim uu ka dhigo, markii dambena uu iska dhaafay oo karaahadii karaahatu taxriim, ilaa karaahadu labay u qaybsamtaa, karaahatu tansiih iyo oo laga fiican yahay oo dembi weyn uuna maarata kabaa'ir aan ahayn oo laakiin ajirka kaa nusqaaminayaa la yidhaha karaahatu tansiih. Karaahatu taxriim kana waa dunuubta kabaa'irta oo waaweyn oo naarta aad ku galaysa haddaad joojin waaydo aad ka tooba keenin. Marka karaahatu tansiih ee taxriim inuu ka dhiga rabay oo marka kama uuna dhigin, asigoo ka dhigin buu geeriyo. Marka karaahadii marka waxay noqonaysaa karaahatu taxriim ee karaahatu tansiih ayay noqonaysaa. Marka labada xadiisna waa saxiix ayada leeyihi, waa saxiix, akhrajahu Albukhaari wa Muslim.
Marka waa la ogolaaday ka dhigan.
Ha, laakiin still waa laga maaragtay waa laga fiican yahay.
Laba magac, Buraale iyo Bare, see waay, ma fiican yahay?
Ya.
Buraale iyo Bare.
Buraale ha iyo bare, waxa bar waxaa laga wadaa baari ma aha, yani bar yani ee qof astaan meel calaamad ku leh, saasaa aninkuna u fahmay. Buraalena waxa weeye buro ma buro iyo ma saasaa aninkuna u fahmay magacyaha. Baabu tasmiyati alcabdi, addoonka oo la iyo walamati iyo walmawlaa iyo wasayidi, magacyaha la yidhaah cabdi walamati walmawla wasayidi. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abu Hurayra qaala wuxuu qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: laa yaqul yuuna odhanin axadukum midkiin yuuna dhihin isqi rabbaka, Rabbigaa waraabi, waliyoo Rabbigaa waraabi, wa adcim rabbaka, Rabbigaa cunto sii, raashin sii, wadi rabbaka, Rabbigaa u weysay ama biyo uu ku weysaysto soo sii, wadi rabbaka. Walaa yaqul axadukum yuuna odhanin rabbi, Rabbigay, asagoo sayidkiisii ku wad mawlihiisii addoonka uu ahaa. Walaa yaqul yuuna odhanin sayidii, sayidkaygiina yuuna odhanin, wa mawlaaya, mawlahaygiina yuuna odhanin. Walaa yaqul axadukum yuuna odhanin cabdii, asaguna addoonkaygi, amatii, addoontaydi yuu odhanin. Walyaqul ha yidhaah fataaya, inankaygii, wiilkaygii, fata ama xore ahaada ama addoon ahaada, fata waa la dhihi karaa ka labka ee ninka. Wa fataaya, inantaydii, shaabadaydii, dhallinyaradaydi, inantaydii waa gabadh, ama xore ahaad ama addoon ahaad, magacyaha ha loogu yeero amatii iyo cabdii iyo yuuna sayidkuna odhanin, kan addoonkana yuuna odhanin rabbi iyo sayidii iyo mawlaaya iyo yuuna odhanin, rabbi yuuna odhanin. Ha ee ha yidhaah sayidii, ha yidhaahde maya. Waxaa loo diidayaa addoonka ama addoonta inay tiraa amaa la yidhaha rabbaka ama la ama inuu ay tiraa rabbi ay tiraa, ama asaga uu yidhaha rabbi. Maxaa loo ogol inuu yidhaha sayidii, inuu yidhaah wa mawlaaya, inuu yidhaah kii walaayadayda lahaa wey mawlahay. Akhrajahu Albukhaari. Iyaa loo ogolya mooyaane rabbi inuu yidhaah amaa rabbaka in la yidhaha lama ogol. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu takniyati saqiiri, cunuga yaroo aan weli qaan gaarin oo 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano iyo jira oo la yidhaha Abu Fulaan, hebel aabii la yidhaha, cunug yar oo asaga 4 sano 5 sano jira loogu kuniyeeyo Abu Fulaan, oo reer iyo waxbaan yeelan, waxbaan dhalin oo reer baan ahayn, oo cunug yar oo iska soo dhoo la yidhaha Abu Fulaan, ama gabar yar oo la yidhaha Ummu Fulaana, heblaayo ama hebel hooyadii. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqan. Rasuulku wuxuu ahaa bani aadam intuu Ilaahay abuuray ninka ugu dabeecad quruxsan, ugu dabeecad macaan, ugu dabeecad wanaagsan. Oo Ilaahay waa qanuuniye wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn oo aan la soo koobi karaynin, Ilaahay mooyaane cid qadari kale ee jirin yaad ka samaysanta lagaa abuuray, lagugu dabeeceeyey.
Wa kaana lii, wuxuu kaloo dhihi jiray, adabanii rabbi fa axsana ta'diibi, rabbigay baa i tababaroo i edbiyey, edabtaydana uu wanaajiyey. Wa kaana lii, waxaa ii sugnaa wina Anas, aqu walaal, walaal baan lahaa, yuqaalu lahu loo yidhi Abuu Cumeer, Cumeer aabbihi, odaa Cumeer, walaalkay oo iga yar oo Abuu Cumeer la dhihi jiraa jiray. Qaala wuxuu yidhi, axsibu, waxaan u malaynayaa. Qaala yidhi, kaana wuxuu ahaa fatiiman, mid markaa uu naaska hooyadii laga gooyey oo 2 saniyo meelahaa jiray iyo 3 sano iyo ama 4 sano, oo markaa uu naaska hooyadii ka guray oo ka go'ay, laga joojiyey naas nuuggii. Kaana wuxuu ahaa fatiima, mid markaa naaska laga jaray oo laga gooyey, laga guriyey. Fa kaana wuxuu ahaa idaa jaa'a, markuu u yimaado rasuulku, markuu u yimaado, amaa jaa'a uu u yimaado rasuul Allahi sal alla alay wasalam, amaa jaa'a rasuulallahi sal alay, rasuulku u yimaado cunuga oo fara'aa uu arko rasuulku huwa cunuga Abu Cumeerka, qaala rasuulku wuxuu odhan jiray: abaa Cumeer, waa cunug yar, Cumeer aabbiyo, Cumeer aabbiyo, Cumar yara aabbiyo, maa facala Nuqayr, shimbirkaagii Nuqayr ahaa xaggee ku dambeeyey? Shimbir yaroo uu wadwadan jiro oo ku ciyaarayay, uu ku dheeldheelahay ayuuna ku arag oo markas uuna iska dhigi jiray. Markaasuu yidhi: Abu Cumeero, Cumeer aabbiyow, cunugii yaraa Abu Cumeer leeyahay rasuulku, aaway shimbirkaagii Nuqayr ahaa? Shimbirka magaciisuu Nuqayr, Nuqayr yaani ama noociisaa Nuqayr la yidhaha. Maa facala Nuqayr, Nuqayr muxuu suubiyey? Aaway, ma ujeedi adoo site eh? Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, fa kaana Abu Cumeer wuxuu ahaa cunuga yar yalcabu bihi, shimbirkaasuu ku ciyaari jiray oo wadwadan jiray oo ku ciyaari jiray. Marka xayawaanka noocaasa, shimbiraha iyo dooliga iyo waxyaalaha yaryar, bankeylaha iyo in la xanaaneys oo la dhaqaaleys oo ilmuhu ay ku ciyaaraan oo laakiin ay dhibaateenin, ayna dilin, geed ku xirin, eena dhibaateenin, gaajiya waxaa ayna ku dilin, eena rafaadinin, oo ay koolkooliyaan oo dhaqaaleystaan oo u qaqabeeyaan oo ku ciyaaraan, waa la ogol yahay, waa ka nool weye. Laakiin midka radka la yidhaah ee toyka la yidhaah oo kaleeto oo maroodiga iyo libaaxa iyo bisadaha iyo bankeyle iyo waxyaalaha geri iyo laga sameeyey, ka asaga lama ogolo. Laakiin shimbirka nool, waxyaalaha nool ee xayawaanaadka yaryar ee nool ee naftu ku jirta oo aan la dhibaateynaynin, waa la ogol yahay. Ha sanam iyo waxaana ma noqonayaan iyo tamhiilaad iyo. Akhrajahu waa lee Bukhaari wa Muslim. Baabu qowli rajuli lirajuli, ninka kale uu yidhaha yaa bunaya, nin nin u yidhaah inankaygiyo, wiilkaygiyo uu ugu yeedho, yaa bunaya, inankaygiyo uu ugu yeedho. Hadduu aad markaa aad dhihi kartid, waa dhali kartaa ama waa sigaysaa, yaa bunaya waa leedahay, adoo markaa yacni raxmad ahaan iyo ludfi ahaan ayaa leedahay inankaygiyo, wiilkaygiyo ama gabadhaydiyey, maa anaa dhalay kama wadi, yacni waa naxariis iyo raxmad, inankaygiyo, inantaydiyey haddaad dhali kar. Hadduu nin aad isku eej aad tihiinna, yaa akhi ama yaa ukhti baa leedahay, walaasheeday, walaalkayo. Hadduu kaa weeyo ku dhali karana, yaa cammi ama yaa abi baa leedahay, yaa abuya, abi. Waa ixtiraam iyo waxaasoo dhan xishmo wey iyo qadari. Gaalada waad aragtay nin 90 jira oo cunug yar oo 3 sano 4 sano jira magaciisa ugu yeer. Waxa waa akhlaaq xumo iyo edeb xumo iyo maate dhaqan xumo weeyaan, ixtiraam laan, diin la'aan. Can Muqiirata ibni Shucba radi Allahu canhu qaala: maa sa'ala, ma su'aalin, ma su'aalin rasuulallah, rasuulka Ilaahay ma su'aalin, axadun qofna, can dajaal, dajaal xaaladiisa, Masiixu Dajaal, qof su'aale ma jiro oo iiga su'aal badan, aktara wax ka badan, mimaa sa'altuhu canhu, saan anugu u su'aalay oo su'aasha dajaal aan ugu badiyay rasuulka, qof u su'aala oo ila mid ah asxaabtii isku waqtiga ahayd ma jirto dajaal shartiisaa rasuulka. Faqaala lii, rasuulku wuxuu ii yidhi: ey bunaya, Muqiiro weye, wiilkaygow, rasuulkaa odhanaya, inankaygow, ubadkaygow, wamaa yunsibuka minhu, maxaa dhib iyo rafaad iyo mashaqo ah oo dajaalkaaga jiro? Isku xilliba ma tiidiine, isma soo gaaraysaane, kugu soo gaari mahaya e, kurbada iyo mashaqada iyo murugta iyo xusniga iyo saadka kaa haya, intereeska maxay tahay, iyo welwelka kaa haya. Wamaa yunsibuka minhu, welwelka iyo walbahaarka muxuu yahay iyo dhibaatada kaa heeso, mashaqada dajaal? Adigu dajaal uu su-aashiisa igu soo celcelinaya, iga wareysanaya. Innahu asagu la yaduruka, ku dhibi mahayo, Ma ku dhibaateenaya dajaal, wax dhibaatadiisaa kuma soo gaaraysa, adiga dajaal ma kulmaysaan. Muqiirow qaala wuxuuna qultu waxaana inahum iyagu dadku yazcumuuna waxay ku sheekeystaan, isugu sheekeeyaan, anna macahu dajaal maciisa anhaar almaa'i, biyo oo webiyaal biyo ah inay la socdaan oo dhinacyaha ka socdaan, meeshuu yimaadaba webiyaal biyaha inay socdaan, iyo wajibaalu khubsin, iyo buuro waaweyn oo muufo ah amaa ceesh amaa kimis, khubsi, canjeero laxoox, iyo wajibaalu khubsi, wax buuro la eg oo rootiyaal iyo ceesh iyo sawaayad iyo jabaati iyo waxyaalahaas la cuna, dajaal ay la socdaan barwaaqada.
Barwaaqada.
Qaala wuxuu yidhi rasuulku, jazaaka Allah khayr, huwa dajaal ahwanu, wuu ka liitaa, wuu ka liitaa, wuu ka daciifsan yahay, wuu ka qaymo yar yahay cala Allaahi min daalik. Ilaahay inuu webiyaal oo biyo ah iyo buuro oo maaragtay canjeeri iyo laxoox iyo maxaa ku idhahay khubus ee ceesh iyo maaragtay rooti iyo inuu meeshii tagaba ee daba yaacahayaan, Ilaahay inuu qaymaha iyo darajadaa iyo heerkaa uu gaarsiiya, Ilaahay agtiisa kama gaarsiisno. Ha, wuxuu Ilaahay agtiisa ka yahay man Ilaahay agtiisa qaymaha iyo darajada ma kalaha, laakiin wuxuu hadhow uu leeyahay waxana waa janna ee gala, waxana waa naar ee ka fogaada. Waxay naar moodi hayaane biyo iyo wuxuu noqonaya waa wax yacni maaragtay ummadda lagu fidneynayo indhasalcaadoo aan jirin oo waxa mooyaane wax sugan ma aha. Akhrajahu Muslim. Aqnacu lismi cinda Allahi, magac ka ugu qabiixsan, ka ugu fuxshisan, ka ugu qaabdaran, ugu ceeb badan, ugu dulli badan oo lala baxa la isugu yeero magac aqnac ee aqbac oo afxash, ugu qabiixsan, ugu dullinimo badan cind Allahi alla weyne agtiisa, man qof way tasamaa bimaliki lamlaak, boqorada boqorkooda. Ama boqor ma isugu yeero, alla aan boqor ahayn ma jiro. Ilaa qof bani aadamad ugu yeedhi boqorow waa khalad, ama boqorada boqorkooda oo kale ya adaa annaga kuugu yeeri meen baa leedahay.
Isagu wuxuu ka wadaa markaa boqorka bini aadam, boqor ka Ilaahay kama wado isaga laftiisa.
Bani aadamkaba.
Laakiin isagu wuxuu jecel yahay inuu boqoroo la yidhaahdo.
Bani aadamkaba Ilaahay baa boqor, qofaan alle ahayn oo boqor ay bani aadamku haystaan mar magaca alla baa sheegan tahay. Amiir iyo khaliif iyo waxyaalahaas. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal qaala nabigu wuxuu yihi: ina aqnaca ismi, magac ka ugu fool xun, ugu wasaqsan, ugu qaabdaran, ugu qabiixsan, ugu qashin qubsan cind Allahi alla weyne agtiisa, rajulu nin weeye tasamaa isugu yeedhay malika alamlaak, boqorada boqorkooda. Wa fii riwaayat laa maalik, maalignimo waabak waa lagu caddeeyey, laa maalik, boqor ma jiro ila Allahu, alla mooyaane. Nin boqortooyo sheeganaya oo malignimo sheeganaya oo alla sheeganaya waxa waa baatil iyo dee wixii mooye yaa ayagaa samaystay, waxba kama jiraan. Laa maalika ila Allahu, alla mooyaane. Nin malignimo boqornimo sheegan kara ma jiro aan alla ahayn. Haddii kale shirkiga Ilaahay maalmaadna magacyadiisi iyo wixigiisi iyo sifaadkiisi iyo wixigiisi ayaa la qabsanaysaaba. Qaala Sufyaan wuxuu yacni Ibnu Cuyayna mithlu shaah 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 shaahaan shaahaan shaah shaahaan shaah, saas oo kale waa af Furs weeye, Farisiinta luqadooda weeye, waxay ka dhigantay boqorada boqorkooda oo kale. Shaah shaah waa luqadda reer Faaris weeye. Nabiguna af Xabashka wax buu ka oqoonaa, af Faransiiska wax buu ka oqoonaa, ha kulli luuqooyin buu ka garan yahay. Ha wa qaala Axmed wuxuu yidhi Ibnu Xambal: sa'altu Abaa Camar iyaa su'aale can aqnaci aqnac, faqaala wuxuu yidhi: awdac, waa magaca ugu dulleysan, ugu hooseeya, ugu qaabdaran, ugu qabixsan iyaa la yidhaha aqnac. Aqnacu ismi, magaca ka ugu aqnacsan, ugu dullisan, ugu hooseeya cind Allahi. Baabu xaqu lmuslim cala almuslim khamsun, qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay oo inuu u guta looga baahan yahay muslimku muslimka kale xaqa uu ku leeyahay khamsun shay wey.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu yihi: khamsun, shan, shan walxa, shan shay, tajibu waxay u waajibtay oo u sugnaatay, u hirgashay, loo ansixiyey, lilmuslimi qofka muslimka, calaa akhiihi walaalkii dushiisa loogu ansixiyey inuu u guto. Kow, raddu salaam, salaadda inaad ka radiso waa waajib wey, haddii kale waa dambaabaysaa. Inuu ku salaamo asaga waa sunno, dadkan inaad salaantid waajib kuguma aha haddaad u timaadid. Laakiin haddaad salaantid inay qof ka midu hadday dhammaantood kaa wada qaado, qof ka mida wa calaykum asalaam inuu ku yidhaah waajib bay ku tahay, qasab bay ku tahay. Haddii kale hadday dhammaantood wada aamusaan, dhammaantood way wada dambaabayaan. Qaar ka mida, qof ka mida hadduu salaanta kaa qaado, intii kale dembigii waa ka dhacay, waa ka dhacay dembigii. Haa, waajibka haddana waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan sunnada. Waa meesha sunnadu ee faralka waajibka ee ka fadli badan tahay, oo qofkii salaamay inuu salaamo dadka sunnay ku tahay, waajibkuma aha. Wa maca daalika sunnadaas waxay ka fadli badan tahay dadkii salaanta ka radiyo u jawaabay, way waajib ay ku ahayd. Kan salaamaa ka fadli badan. Qof aad taqaani, qof aad aqooninbo, hadduu muslim yahay, inuu muslim yahay baa sharta. Gaal ma salaamayso, walaa good morning, walaa how are you, way how you doing, assalaamu calaykum, ama luuqadda maarata uu yaqaanoo kale gaal ma ku dhehaysi. Saana maarata ugu ma dhehni salaada muslimka ee ducada xambaarsan assalaamu calaykum unbaa la diiday. Ta kale saabad ugu dhicinba shaki iyo madmadow iyo dac maa yuriid ilaa maa laa yuriid weeyaan, waxaa oo dhanba ka dheeraw. Laakiin hadduu asagu ku qaado hab aad uga qaadaysa ayaa jira. Nabigu wuxuu lehy: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Waa labadii ugu ficneed oo gabdhahooda inaan guursanno Ilaahay uu noo fasaxay, noo ibaaxeeyey. Waxay ayagu gowracaan oo ay qalaan inaan cunno Ilaahay uu noo xalaalteeyey. Wa maca daalika wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaar salaan kuma bilaabi kartaan. Dad baaba la hoos cararihayaba, ficlan wa qowlan, gacantana kula soo cararhaya, afkiina odhanhaya. Hadduu masiixi yahay oo carabku masiixi oo gaal hadduu yahay, assalaamu calaykum. Intaa waxa weeye waa caabuditaan iyo shirki iyo maaragtay utadaruc iyo isu dulleen weeyaan.
افشى السلام عرفت ومن لم تعرف.
Qof aad garanaysid oo dee muslimiintii baa laga wadaa, oo dadkii muslimiinta ahaa, ama aqoon hore idinka dhexaysa ama aqoon ya idinka dhexaynin garasho.
غير مسلمين.
Okay, how are you ma odhan karaa sheekh sida caadiga ku salaami karaa?
Maya,
Soo bilaabay.
waxba uma odhanaysid.
Sheekh, hadda waxaa ka dhacday wax weyn ba.
Raddu salaami, salaadna waa inaad ka radisaa qofkii ku salaama, waajib bay kugu tahay. Wa tashmiit ilcaatisu, qofkii hindhisooda oo had isow yidhaa hindhisooda ama maasha hindhiisiga yidhahdaan, waa inaad u duceysaa. Wa tashmiit u duceen wey alcaatis, qofka hindhisooday waa inaad u duceysaa. Laakiin waxaa sharta in waa inuu asagu alxamdulilahi farasti uu yidhaa. Hindhisoo markuu yidhaa alxamdulilah, yarxamuka Allah iyaad odhanaysaa, Ilaahay ha kuu naxariis. Jawaab baad ka rabtaa haddana inuu kuu soo celiyo, yahdika Allahu waa inuu ku yidhaa. Yahdi baanaka, xaaladaada Allaha wanaajiyo, Allaha qurxiyo.
Magaalada badaashii kugula soo ordaya markaa.
Wa tashmiit alcaatis, adigu ugama hormaraysid ilaa saddex jeer. Wixii ka badanna waa xanuun eh, waa jiree. Caafaaka Allah waa le, Allah ku caafiyo, hergab iyo samboor iyo wax kalaa ku haye, allergy. Waa tasmiit alcaatis, qofka hindhisooday waa in loo duceeya, laakiin asagoo marka hore inuu Ilaahay ku xamdiya, alxamdulilah waa inuu yidhaah. Waa labo, waa waajib. Wa ijaabatu dacwad, qofkii muraad iyo allabari iyo duco kuugu yeedha, aroos ahaadna iyo aroos ma ahaaninbo, waa inaad aqbashaa, waa inaad accept garaysaa, waa waajib. Wa ciyaadatu lmariid, dadka jiran, gaalo ahaadeen ama muslim ahaadeen, inaad soo booqatid waa waajib. Muslimku weliba kuma sii jira, aqoonaa ama ha aqoonaan. Wa itibaacu ljanaa'is, qofka dhinta meydkiisa janaasadiisa inaad xabaasha u raacdid oo asagoontisoo aad gelbisid gurigiisa dhaxdinta ahaa ee transitka waa, ilaa qabrigu waa transit, guriga xaqiiqada waa uu dambeeyaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abu Hurayra, ana Rasul sal alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: xaqu lmuslim cala almuslim, muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay, sittun, lix wey. Qiila, waxaa la yidhi: maa hunna yaa rasuula Allahi? Lixdaa maxay yihiin labada muslimkay isku leeyihiin? Qaala, wuxuu yidhi: idaa laqiitahu, markaa la kulantay hu oo muslim, fasallim calayhim, waa inaad salaantaa, assalaamu calaykum ama assalaamu calayka waa inaad tiraa.
Wa idaa dacaaka, hadduu kuu yeedho martiqaadiya wixii uu kuu fidiyo, fa ajibu, ha diidin, haynoo garaynayna, aqbal. Wa idaa stansaxaka, hadduu kaalmi iyo aqli celin iyo waani iyo talo wanaagsan uu kaa doonihayo oo niyoo waxba waa dhaqaajilaya, waxbaa iiga iska xirxiran, adigaa waaye arag iyo cilmi iyo khibrad iyo waxyaalahan aan doonihaya experience iyo waaye aragnimo u leh, ila tali haddii uu ku yidhaah, aydhi iyo maaragtay wixii igsii fikro wanaagsan oo aan ku meel maro, ha xasdin la tali, u naseexe, waxay faa'iidada ugu jirta aakhariyo adduunyo, ha ka xasdin, u sheeg asagoo duunaba ha diido. Fansax lahu, u naseexe, la tali oo waxee. Wa idaa cadasa, markuu hindhisoodo oo lagu caddeeyo oo faxamidallaha, Ilaahay uu ku xamdiyo, fashamidhu, u ducee, yarxamuka Allahu dheh. Laakiin bisharti asagoona alxamdulilaahi odhanin yarxamuka Allah iyo wixii hala aadin, hala raadsanin. Asaga waa inuu marka hore alxamdulilah yidhaah, markaa kabacdi waad u duceynaysaa. Wa idaa marida, hadduu bukoodo oo xanuunsada, facudhu, soo booqo, soo fiisad gareen. Wa idaa maata, hadduu dhintana, fattabicuu, xabaasha u raac, qabriga u raac. Baabu nahyi can iljuluusi fi turuqaat wa icdaa'u ariiqi xaqahu. Waddooyinka iyo makhaayadaha hortooda in la fadhiisto iyo baararka iyo jardiinada guriga, sidii Soomaaliya oo kale bannaanka jardiino meesha mindhaa lagu dhisi jiro, casarkii la farfadhiisanayo, naagaha meesha mari iyo gabdhaha meesha maraya, dhallinyarada qaarkood ciyaal suuqu ee faduudinhayaan, lama ogolo, ma la ogolo arrintaas oo kale. Wixii meesha mari waad fiirisa, taa arag, kaa arag, kan ku qoso, kan waxee, ma la ogolo. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, haddii kale waddada xaq baa leedahay, xaqeeda waa inaa siisaa. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: iyaakum ey faxdiru, waxaan idinka digayaa, digniin iyo wooran idinka siinayaa, idin iyo waljuluusa, fariisi, fi turuqaati, dhabbooyinka jidadka agagaarkooda, hareerahooda inaad fadhiisataan, kuraasiya wixii soo dhigataan oo aad ku soo jeesataan waddadii dadku marayeen dhinacyaheeda aad fadhiisataan, yaan idinkala digayaa, baaq iyo digniin yaan dhexdiinna dhigayaa, waran. Qaaluu waxay: yaa Rasuula Allahi, maa lanaa buddun, ma ka maarmayno meelahaas oo kale, min majaalisina, meelaha waa meelahaan isku aragno oon isku baranno oon ku sheekaysanno oon ku kala warqaadanno, ma ka maaramno inaanu fadhiisanno, nataxaddathu fiiha, waan ku sheekaysannaa. Qaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: fa idaa abaytum, haddaad diideen inaad fadhiisataan mooyaane, ila almajlisa, fadhi mooyaane kama maaramno haddaad leedihiin, nama anficaysa inaan meesha fadhiisanna mooye, haddaad ku adkaysateen, factuu, haddaba siiya, adariiqa xaqahu, jidka xaqeeda siiya. Jidku xaq buu leeyahay, xaqiisaa la siiya, xaquu idinku leeyahay u guta. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiq, dariiqa xaqiisu muxuu yahay yaa Rasuula Allah? Qaala nabigu wuxuu yihi: qadu lbasar, horta dadka mare naagaha iyo especially ha fiirinina, indhaha laaba, dhulka fiiriya. Qof dumar oo meel dheer ka soo socda haddaad aragtaan, dhulka fiiriya, hoostiina fiiriya, indhaha galka ku celiya. Qadulbasar, indhaha aragtida laaba, galka ku celiya, waa waajib, waa kow. Wa kafu ladaa, dadka xantoodii iyo wax ka sheegiddoodii iyo dhibaatada dadka iyo inaad wax ku tuurtaan iyo inaad wax ka sheegtaan iyo ka aala kala hara, ha dhibaateenina dadka. Waa labo, waa xaqa uu dariiqu leeyahay. Maxaa hadda dooradka iyo meelaha maqaayadaha iyo kafeteriyada maxaa lala fadhiya? Waxaana dhibaato iyo fadli iyo fadhi kudirir iyo hoog iyo wixii iyo aan ahayn iyo dembi maxaa laga kororsanaya? Iyo naagi iyo niman qaaqaawan oo banooni ciyaarayo oo markuu midu uu ku rida naago wax soo marsade, kastuuma soo qaadaya, lugta markee saa tiraa cawradeedi iyo bareefadkeedii aad u jeedi. Waktiga meeqaad gelinaysaa? 3 saac, 4 saac. Ilmihii iyo islaamihii ma caawinaysaan, carruurtii uma soo adeegaysaan, iskool loogama soo qaadahay, dugsi lama keenay, lagama soo qaadahay, shaqa kuma maqna, waxbarasho tu adduunya tu aakhara midna kuma maqna. Halkaasaa maanta reer hebel iyo reer hebel koox koox. Adiga weyn ba haddaad tiraa meesha ama koob shaha ka qabsa ama meesha qof soo saara, yaa isku xishoonhayo? Waa dad xishood iyo wixiiba iska siibay, iska fiiqay. Lama rabo waxaas. Reer hebel iyo 100 dowl maanta 10 jeeraa dowlad la dhis oo la afgembin. Waraddu salaam, Salaadna waa inaad radisaan. Qof alla qofkii jidka marahay oo idin salaama inaad ka aamustaan maa. Wa amru bilmacruuf, wanaagga waa inaad dadka fartaan. Waxaasoo dhan dariiqa xaqiisii wey. Wanahyu can ilmunkar, xumaanta iyo munkarka waa inaad dadka ka reebtaan. Macruufkana aad fartaan, munkarkana aad ka reebtaan. Intaasoo dhan haddaanaa suubinayni, walaa maqaayad walaa jid walaa jardiin walaa wixi midna ha isugu imaanina. Wallahu subxana wa taala.